War Sweden afka furo, Sweden afka furo, waxaa qabta sheeg.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa.
Dawlo.
Taagan aniga.
War waxaas baa caawada hor noo qaadid heesta marqaankaa noo bixi lahaaye, caawada hor maa noo qaadid alla haddii hayaay Sweden aa yaabta caawo.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa. Xaara ka socda xaar. Farmaajo caawa meeluu kalu leeyahay, qolkuu dhex wareegaya ufahamta.
Hayaay, waan ku shidaya heestaan ku ciyaarayaa.
Ayo.
Iyo naxdin nacnac badanaa. Coroba Films gala, Coroba Films kaa looma dhawaan karo. Wiilasha Coroba Films geesiyo weeye, ayagaa bahalkoodu gala ka daawada, wax u dhawaan kara mala Coroba Films.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku noolyihiin, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayna nololaan jirin.
Nacnac badanaa. Hayaay hayaay, war Sweden, hello Sweden.
Kaa waa ku maqlaa, waa Diyaano waxa kula hadlaaya Daahir Calasow.
Oo war Diyaano, heesta ii qad, allah haddii baraaburna ii raaci, ii raaci baraaburkaaga macaanaa.
Ya.
Baraaburkaaga macaanaa ii raaci.
Hogaanka kii loo igmadahay hawshu ma wataa, hooskiisow la hadlahayo nin ihiinaasay talakahaad, isku haleenka haraamihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo ha dhaafo ha taago aan taagana.
Ku celi, ku celi baa lagu yidhi, ku celi bay ku leeyihin shacabku. Shacabka ku celi, Abwaan Diyaano Xuseen Cabdiraxmaan.
Kii baan ku celiyaa?
Ku celi, kii ku celi, ku celi.
Hogaanka kii loo igmadahay hawshu ma wataal, hooskiisow la hadlahayo nin ihiinaasay talakahaad, isku haleenka haraho hoostiis, isku haleenka haraamihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo ha taago.
Ha dhaco Farmaajo, hana dhaafo oo ha tago, waaba hees dhanba, intaasaaba heesaba. Ninka kale kaala Amisooma hoos fadhiya ee isku hadlaynaya, ha dhaco oo ha tago oo hana dhaafo, intaasaaba heesaba.
Isku haleenka haraho, isku haleenka hara amihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo hata. Mid kalaa ku dara.
Ku dar, ku dar, afka furo.
Maxamed Farmaajo migihiisow matalahayaa, mililiqii xabashido how meelowga egyahay.
Wow.
Abiibaa mahamulahayo marwow ka dhigay, waryaa ka masuula Soomaaliyaha u maqan. Madaxdii waxay noola muuqdaan dad meel ku dhacay, waxay la meerehaysanahayaan anigu magaaran. Maqaama loo yeela Muqdishow si loo mataalo, marasta marane haysa waayihiin oo mas-uul helaa, weliba madarkiciisya muduulood hamaamulaan, maalqabyaada muruusado hoo meel fogihigayaal kacaawiye.
Ka caawi haddeerto waa dhigay laptopkii, waa kaa, waa dhigay, beel baan iska dhigay. Waa ku celinaysaa baraamburka, ku celi, ku celi baraamburka, waan dhigay.
Migista Farmaajo baa ku celiyaa.
Haa, Mililig, Mililig, Mililig iyo Abiy Axmed ismood, marwadii Abiy Axmed ninka ismooday, ku celi.
Marwadii Abi, marwadii Abi waay, waxa waaye.
Ku celi, qofkaa dambaysa la hadlimayo, ha isoo wicinina, ha isku ka soo lugoynina. Maqaayadan waa shidan tahay. Abwaanadii weyneed baa soo gashay qadka, nasiibkan ku yeeshay. Laba baraambur bay tirisay. Anigu iminka xaaladayda caadi ma aha, yaa lay soo wicin. Baraamburka idinka dhegaysto, haddaan dhegaysanaysin dhegaysta. Ninka ismooday marwadii Abiy Ninkii ismooday ku soco.
Farmaajo moogaha masiirkeeni loo milkiyey, Maxamed Farmaajo migiisow matalahayaa, mililiqii xabashidow how meelowga egyahay, Abiiba mahamulahayo marwow ka dhigay, waryaka mas-uula Soomaaliya u maqan. Madaxdii waxay noola muuqdaan dad mool ku dhacay, mool ku dhacay.
Madaxdii waxay noola muuqdaan dad mool ku dhacay.
Waxay la meerehaysanahayaan anigu magaaran. Maqaam ha loo yeela Muqdishow si loo mataalo. Marasta maranaysa way inay mas-uul helaan. Maxaana loo lahaynayaa maalin iyo habeen? Maxay meel quraamada haficdu ugu dhacdaa? Haddii magac qura lalahayna ma dahawanaa. Maqaama loo yeela Muqdishow si loo mataalo, oo weliba madarkiciisya muduhulood hamahamulaanan taagan anig.
Maqaam ha loo yeelo Muqdisho si loo matelo. War waa ku dhan yahay, intaasa war ku dhan yahayba.
Mid kale kugu daraa, mid kale.
Iigu dar, iigu dar. Qofka ha dambaysa waraysamaya caaw.
Dalow dictator qaal baa dalkii qabsaaday, dastuurkii iyo sharcigii hey daaqad kala baxeen. Dadkaygu xaquuq maloho, waa la dilahayaa. Dadweynu waxay dayahayaan amniga dayacan. Dallay dalba maamule heyse hanaga dultaago. War dollar waa duugateen, darajehe xateen. War daara waa jehe xateen, dollar duugateen. Dalka intaad nooga duushaan xilkana dejiya. Doqonka Farmaajo dalka hawaa in laga qabtaa. Hiraabka dila weeye oho waa dugaha duliya. Dofaarada kuwa cunahayo u daba dhaqaa. Dulaankii nabarya naxdihii way ka sii dareen. Yariisow kuwii dilo hoo dugayay dageen. Yareesow kuwii dilo hoo dugayay dageen. Sideed daqaatihiina maanta la duugayaa. Beriiraa lagu duqeeyo dan lagama gelin. Damiir la'aantahan dadkeheygow ma dehey kartaan. Degdeg haddaan lahoo dareheensin dadkehey dileen. Doqon xunoo kaha adka hataa dadku ugu daran. Duriyadii Hawiye nin dahamirle kamaba dhalan. Maraykanu diiday danaahow ka damacsanaay. Etoobiyaan didiyo hoo diiday inay degaan. Dunida gaarsiiyey Soomaali inay tahay. Dalkooda difaacana hayon damiir ku dhiman. War doqonka Farmaajo dalka hawaa in laga qabtaa.
Gabdhihii Irir Samaale waxay ku yidhaahdeen gabaygaasi ha ku celiso, baraamburka ha ku celisa. Gabdhihii baa soo qoraya, kuwii jooga London caawa, kuwii Minnesota joogay, Toronto joogay, meel kasta waa arkaysaa commentiska baxayo. Ku celi baraamburka, ku celi, kan lagama xiisan dhacayay, ku celi.
Haddana mar labaada.
Ku celi haa. Dowlad dictator ka bilow, dictator ah.
Gabay ugu bedelaa gabay.
Gabay ku bedel, haye, ku bedel, ku soco. Caawa la kala kici maye.
Farmaajo hankan ku qabiyo dhigayilowgiye. Haddaan hoy la dhihin Oromo wayna harqinaysaaye. Soomaaliya inay hanatabay ku hindisaysaaye. Dadkayguna inuu wada hurdaan hadal ka taagnayne. Hoygoodiiba loogu galay laguna haystaaye. Cadow baa ku heeraaran oo nolol ma haystaane. Siyaasiin hunguri raacabay nagu hagayaane. Gumaystuhu halkii uu rabuu kala hadlayaaye. Qarankoodii adiga hayoon hadal laga hayne. Hadda dhig Hadda dhig xilkaad hayso, waa lagugu haystaa.
Cajiib, cajiib. Caawa inay waasha ugu tala gashay caawa, maskaxdii yarteeda waa dhaqaajisay. Waryaahe, tani waxaan u bixiyey caawa, waa ka bedela Diyaano, Kunkaroon baan u bixiyey. Kunkaroon kun raga oo Hawiyaa bay ka roon ka fiicanta wallaahi. Kunkaroon baan u bixiyey caawa.
Hadda ma kuugu soo gabagabayna Hawiye halkuu hadda taagan ma ka sheekeeya?
Ka sheekay, ka sheekay.
Hawiye hadduu taagan yahay heerkii ugu xumaay, shacabka halis adagayaa maanta lagu hayaa, hogbay ku dhaceenoo hada mabay galeen. Hadda halkeynoo maray heysa haddahanira horyaalkii dhimashada haan haysanaha hadhoho hormuudyada meheydka hagahayay hogaamiyaan. Halyayga halaagaho hoygiisa lagu holciyo, canshuurta halka had ku dhiibe ha lagugu dilo. Ma fahante? Canshuurta halka had ku dhiibe ha lagugu dilo. Haddousan madaxweyno hoodii amniga ka hadal, xildhibaan hoteelada hurda hayaan xilka u hayaan.
Bas wey, bas.
Sahara ami hisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo ha taago.
Ha dhaco Farmaajo, ha dhaafo, ha tago sixiroolaha, ha baxo sixiroolaha. Get out sixiroole. Abwaanadii aan u bixiyey caawa Kunkaroon waa abwaana Diyaano Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo joogta dalka Sweden, oo nasiib aan u yeeshay intii dood socotay gabadhaan jeclaa inay soo gasho. Ood aragtay codkarnimada Ilaahay siiyey, way gabyaysaa oo way baraanburaysaa oo waxaa lama arago, lama maqal. Dadkaasoo Ilaahay naga dhaliy, dadkaas miyaad maqlaysiin? Halkaasaad la'dihiin, iimaanka Alla idinka qaadiye. Han yeesha oo maqla dadkiinna oo gumaysiga iska qaada, oo sida Puntland waxyeelata yeesha, oo sida Somaliland waxyeelata yeesha, oo Jubbaland daawada, oo dadkiina nin ka yimi soo shaqa tagayda dhuuqin. Maxaa layda dhuuqayaa? Maxaa layda dhuuqayaa? Reer Muqdisho maxaa loo dhuuqayaa?
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. Naanaablayaashiyo nacablaha warkooda, ruuxii nololu haysto Soomaalida hanaafaye, ku nasiibsamooye, nimca kama sugayno, mana Allaha nasiibo dalka ugu nagaada. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku nooli, nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayna nololaan jirin. No, no dhaha, no na dhaafa. No, no dhaha, no na dhaafa.
Naba iyo nolol naqnaq badana, nabadba ma hayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nuglay nuxnuxdooda badane yaa loo noqon.
Naanaalayaashiyo naarquutayaashuna
ku nool yihiin xarantay ku naaxaan, dadkii waa nafeeyeen, waana nolol tiran. Ninku ninkii ma ahane, yalla niya jabin ilo nacamleeyana waa nacasnimo, kuwa wanabiibe yalla noogin, nusqaanka ma yeelno iyo nada beena, narurana malahane, hala wada noco. Nabar iyo naxdin nuxur buuran male, way ku nabayaan dubnaxaana male, keligood ba nacfiyey misna naaxay.
No, no dhaha, no na dhaafa.
No, no dhaha, no na dhaafa.
No, no dhaha, no na dhaafa. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa.
Daahir Calasow oo la dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Caawo kale waa baashaal, caawo kale waa habeen shidan weeye, caawo kale waa qayldhaan. Waxaa weeye waad maqlaysaa ninkii Farmaajaha wuxuu ku waashay hala iibiyo. 3 maalmood baa waxaa la si wanaagsanaa hala iibiyo dislike, ii iibiyo dislike, ii iibiyo dislike. Hindida la hadla, halkaasaa dislike laga iibinayay, halkaasaa laga iibsado website media. Waa ka website laga iibiyo dislike, maaragta? Waa ka, waa ka, waa ka. Muxuu ka qaylinaya odaga weyn? Marka su-aasha waxa weeye, odaga muxuu ka qaylinayaa? Maxaa laga qayliya caawa? Maxaa nagu cusub? Ha, taasaa isugi soo maaha.
Wixii nabadu haysta odayaashiyo nacamlooda, wixii nabadu haysta
Naxli baad ku nooshihiin wallaahi. Qadka telefoonka waa idin furayaa, waa soo wici kartaan. Sheekooyinkayga caawo cirkaasaan marayaa, hawshiaan kala kicinayaa. Caawo waxay maraysaa baashi dislike ii iibiya. Nacnac badanaa, nabar iyo naxli, nacnac badana. Anaa la doodaya caawa qofkii dood qabto. Nabar iyo naxli, nacnac badana. Caawa baraha bulshada ma ka war qabtaa, walaalow?
Aad baa ola socdaa, daqiiqad daqiiqad baan update u ahaa.
Ceeb baa dhacday caawa. Ninkii Farmaajaha waa ishayn waayey, asaga calajeebku jiray iyo lacag bay qaybinayaan. Waxaa ka dhacday, walaalow, dislike ii dheh. Waxaa ka dhacday, walaalow, walaalow, dislike ii dheh. Waxaa ka dhacday, walaalow, ii iibi, ii iibi dislike, ii iibi. Websayadii Hindiga galayaan, dislike bay iibsanayaan. Waxay ku leeyihiin heestan way xun tahay iyo waa sidaan iyo sharafta ka dhacday. Qofku ma hees xun buu daawadaa? Ninbaa waxaa laga hayaa, war dameer aan saaran dhuusiisa maxay iga dhibtaa? Dameer aniga aan saaran hado buu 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 yidhaahdo maxay iga dhibaysaa? Anaaba saarne. Waxa weeye waxa micnaha le ayaa bulshada mataqaanaa ruxaya. Wuxuu og yahay Farmaajo, waxay og yihiin nabari naxdin. Gabadha istaarka hawaayaha cusub heesta ay soo saarto inay shacabka iyo ciyaalka say wallaahi oo dhan ay jiidanaysay og yihiin. Saa weys darteed waxa ay cataw uga baxayaan. Haddana waxay wax ku raadiyaan been abuur iyo khiyaali. Bal ka warrama, bal ka warrama gabar tima aan lahayn soo xiratay oo naase aan lahayn soo samaysatay oo mataqaanaa daba aysan lahayn soo gashatay oo inta libis saas isku siisay. Soo khiyaali kuma noola. Farmaajo taasuu la mid yahay. Farmaajo iyo kooxdiisu taasay la mid yihiin. Waxay ka raadinayaan barakacyaal naf. Baarlamaanka looga fooriyey dad masaakiin oo barakacyaaloo soo bixiya lacagaan ku sii hawliya uga baxa balanta. Fanaaniin baa ku soo haystay starisoo la yaqaana. Khiyaali buu raadinayaa iyo waxaan loo joogin, hawl aan loo joogin ayuu gelayaa. Ruux ruuxfiyow ma ahe. Markaa daba aan lahayn laguma xaaro, walaalayaalow. Haye, qofka ugu horeysa iyo halow, dooda horogal. Isug, isug, aan cod ku fure, ku soco.
Dhammaan daawadayaasha aad baan u salaamayaa iyo daadiyaha barnaamijka Daahir Cali Sow.
Waaya.
Haddaan barnaamijka hore u galo, caawa waxa weeye waxaa dhacday taariikh weyn oo ummadda Soomaalida si doonto. Laba xisbi oo isgarab socda oo isbarbar socda, qolana la yidhahdo Badar iyo Beeso, qolana la yidhahdo Nabad iyo Nolol baa caawa ku hardamaysa miidiya.
Waayahay.
Aragtideedana waa xor, Daahir.
Aragtida xor baa u tahay, horow gala. Anigu cidna ma caburi maana Farmaajaa. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa dhacda, aan kaa dhex gale. Cabdullaahi Yuusuf baa beri soo baarlamaanka jooga, niman uu soo garab qabtay oo Daahir Amiin Jeesow ka mid yihiin oo ku fooriyey. Wuu jug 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 isagu yidhi, waryaa Jeesow, cidna kaagama futaxo meesha haddii lagu kala tagay, waryaa ku jooji. Ma fahamtay?
Daahirow.
Ayaana waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf ayaana waxaa lagu yidhi, wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi Carabtu waxay ku maahmaahdaa nin geesiyo lawxaniyadu ay moogta. Aniga waa jecla qofka noocaas moogta. Nin xunoo fulaya ma ahayn moogta. Farmaajo marka fiifiisiyo naxayo saa dhahay ma ahayn moogta. Cabdullaahi Intuu khudbeeyo ku yidhi, Carabtu waxay ku maahmaahdaa, Carabtu waxay ku maahmaahdaa, inna macal cusri yusra bay ku maahmaahdaa Carabtu. Asaa la yidhi, madaxweyne, madaxweyne, aayad qur'aana weeye, inna macal cusri yusra aayad qur'aana weeye, ma ahani maamaasa yidhi. Yaa ma aayad qur'aan haa sutu dhinac yidhi, kama sii fiican hadday aayad qur'aan tahay, waa kama fiican ba. Hadda waxaa weeye caawa taariikh baa dhacday. War rag waa raggii hore, sida Cabdullahi Yusuf oo kale, Maxamed Siyaad Barre waxaan ku dhaaranayaa, Maxamed Siyaad Barre waxaan ku dhaaranayaa inuu tabuleer dhaco yaa uusan gig dhihi lahayn. Ragga hore annaga unbaa waxay hayne sida kale waxba xumaadaane. Rag labaxaniyo Cabdullahi Yusuf markuu hadlayo waxba qarsamayo, qalbigiisu waa xaaran yahay, haddaa xabad sanka gelisa kaa libirsan mayo. Laakiin annaga iminka maxaa noo joogo? Madaxweynihii ugu horreeya baaruud oo ogyow ka qayb gala dabaardegeeda ha kale waa baaruud bug u leeyahay. Gabar yar baa ku heesta, waa abaadaya, dislike halla ii gadooy, waa warayaa tolahey wuu away. Marka ma fahamtay? Marka waxaan tusinayaa intaan u gelin caawa heesta meesha ii saar miiska ee qofkaan qadkii ugu jira intaan doodisa u gelin, waxaan tusinayaa bal Ilaah baa idinku dhaarshee, waa ogtii aniga Xasan Garguurte isku siyaasad ahayn, bal Ilaah idinku dhaarshee, Xasan Garguurte iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya Ilaah baa idinku dhaariya fiiriya. Ninkan markii baarlamaanka looga hadlay waa iska oyna, waa cararayaa, qabarkacyaashu waa cararayaa. Haddii baarlamaanka wiil firim bib ku siiyo waa cararayaa, naxa waa naxa. Haddii uu sheegi rabo 65,000 oo ardaya, 65 oo wuxuu leeyahay mataqa, wuxuu sheegayaa 65 wiil baa ardaya wax barnaa, 25 iskuul baa furnaa, waa isku dhex yaacayaa fulnimo darteed. Fiiri, waxaan waa keliya adagoo dhashay. Ilaah baa idinku dhaariye, ninkaani waxaa lagu leeyahay waa Mariixaan. Maxamed Siyaad Barre nin Mariixaan oo ahaa, ma laba nimoo la is agdhigi karaa keliya adeeg marka loo fiiriyo? Horta fiiri, islaan kastaba wiil bay dhashaa, islaan kastaba gabar bay dhashaa, afkay ka siman yihiin. Nin baa maanta waxaa la ii sheegay Cali Sayin liaad oo Garxajis Habar Yoonis soo weriye abwaanna ahaa ayaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi, naagtaadii ay mucaaradeen fur. Intuu soo duula ku yidhi, ilmahayga ii keen, waa ku furay, ilmahayga ii keen. Nin baa nin ku dhahaya naagtaada fur, iska furaya. Raggu marka maxaniyay ka siman yihiin. Fiiri meeshaa, fiiri, waa Xasan Garguurte iyo Farmaajo. Xasan Garguurtena hoobiyaa lagu garaacayaa iyo qaraxyo, markaasuusa indhihiisa islibirsanayn. Farmaajona baaruud oo dabaaldega habeenkii kala wareegga sanadka loo samaynayo ayuu gig gig oo leeyahay, naftaa ka socota. Maalin hore markii lagu fooriyey afkaa qalala, biyihii shubo waa gacantuu ka jareeyey, biyihii aagoo doontaa saasoo gacanta ka siinaa, gacantuus ka siinaa. Bal fiiri, Ilaah bay ku dhaashay meeshaan, fiiri, fiiri, sug.
Another explosion.
Sug ya, bal fiiri.
The Kenyan delegation.
Fiiri ninkaas, fiiri libaqsamaya, fiiri.
Explosion.
Things like what's happening now outside will continue some time.
Fiiri meeshaan, meeshaan fiiri, meeshaan fiiri, arag, waa baaruud, waa baaruud, waa baaruud. Fiiri, Ilaha igu fiiri, fiiri, waa baaruud. Ilaah baa idinku dhaariya, fiirsha.
Delegation.
Fiiri ninkaas, arag, rasaas caadihay argixisada la dhacayaan, wax cabsiya iyo waxna micmica ma qabo. Fiiri ragga marka lagu leeyahay magaca unbay wadaagaan, hebel waa rag iyo waa laba xaniinyood iyo waxaa marka laga sheekeynayo magac unbay wadaagaan raggu, wax isuguma darsan rag, rag magacay wadaagaan. Qaali, live baan ku jiraa. Ee qaaladanay, live baan ku jiraa, meel socotaa?
Ah.
Haye, maxaa artaa caawina xisaabtay ku darsato?
Ya.
Live baan ku jiraa, mala socotaa dood inaan ku jiro?
Maya, doodan maxay ahayd?
Heestii waayaha cusub ay soo saareen Nabari Naxdin ee caawa ruxday baraha bulshada, doodeeda noo socotay.
Ah, ani marka ma ku darsadaa mise?
Ku darso, waa ku darsan kartaa, ku darso, maxaa yaa kuu diidaya?
Horta walaalahay waa kulleyta dad fanaaniina, waa kow dhe.
Haye.
Waxaa jirto qofkuna waxaa laga yaabaa heestan maanta ay qaadeen inay fikradooda ay tahay inay macnaha waxa iyaga ay maskaxdooda ama qalbigooda ku jira inay dadka tusaan.
Horta xorriyatul qowlka, qaali, waxaan ku weydiiyaa, qofku xaq ma uu leeyahay fanaan hadduu yahay inuu heesi karo? Xaq buu leeyahay?
Haa, wuu leeyahay, laakiin mid kalaa jirto.
Qofka fikirkiisa ma cabiri karaa?
Aniga xitaa waxaa jirtay hees hadda ka hor qaaday, laakiin waxaa xoogaa waddankeena maanta wuxuu u baahan yahay in la garab galo, qofkuu doonaba ha aade, ma fahanti?
Waxaa laga hadlaya waddan ma ahe, wax la yidhaahdo nabar iyo naxdin baa laga hadlayaa, waddan lagama hadlayo.
Waddankiisoo madaxdoodii ma ahan dadkaas.
Ee waddanaa laga hadlaya, qaal, lagama hadlaya nabar iyo naxdin, ma fahamte?
Aniga hadda waxaan ka hadlaya heesta waxay ka socotaa madaxweynaha Soomaha iyo
Fiiri, waxaa laga hadlayaa nabar iyo naxdin. Dad baarlamaanku markay tagaan iska naxayo cararaya, dad muwaadiniinta Soomaaliya u dhiibaya Itoobiyaanka, dad markii la dhamaystay dhaqaatiir aan ka hadlaynin, dad markay kun intaasoo boqol dhimato habeenkaas mataqaanaa xaflada dhiganaya, dad mataqaanaa Etoobiya hal saac gudihiis afar dekedood siinaya. Waxaasaa laga hadlaya. Dalkuba waxaasoo ka hormaraya waa nabar iyo naxdin. Waxa soo yeeraba waxa ka naxaysa.
Maya, ani hadda laakiin mid ahaan hadda waxaa ra'yi ahaan aan dhihi lahay hees maanta qof kuma toosaysa in loo duceeye maahane. Waxaan dhihi lahay, wallahi heesta aniga lama saxsano, ma fahantaye?
Haye, waa maasanta. Haye, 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 waa maasanta. Haye, haye, haye. Waa yahay, waa yahay. Waxaan rabaa inaan tusiyo horta intaan barnaamijka idiin gelin, waxaan rabaa inaan tusiyo wixii caawa baraha bulshada qabsaday inaan halkaa idinka tusiyo. Ciyaalka xaafaddu maxay ka yidhaahdeen?
Dislike isaar lahaa Soomaali dislike heestaan inaan dislike la saaro wax kale ma jirto. Saaxiibo, firi YouTube gal, waxaa baartaa waayaa cusub heesi soo qaadeen, waxay kasoo jeedaan nabadii oo nolola. Firi abo baryaa abo dislike isaar soo harka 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 harka.
Dislike, dislike isaar.
Dislike, dislike haa.
Dislike isaar. Haddaba dislike la saarayaa rabaa inaan tusiyo meesha laga saarayo. Waa gadanaysaa, $1,200 weeye. Waa tanaa, waxaad gelaysaa buyoutube viewsreview.com. Waa kaa, ma aragtaan? Qofkaas indhihiisaa ku arko, lama raba been la sheegaya moogteedaba. Ma aragtaa? Xagga ma ka aragtaan? Haye, reer YouTubena ma aragtaan idinkana? Waa kaa, kaas weeye. Halkaasaa la gelayaa, dislike ka gadanaysaa. Waxaasay marka qiyaaligaasay moodayaan run. War beeniraad male nimayowow, war beentu waa barteen shacabka Soomaaliyeed, nabar iyo naxdin. Marka waxa weeye, nin baa caawa wuxuu soo qoray, nin baa wuxuu soo qoray saansaan waay, nin kale wuxuu soo qoray saansaan waay. Markaad maqashaan fanaaniinta waayaha cusub, markaad maqashaan xidiga fanaaniinta waayaha cusub, waxa weeye xidigta waxa weeye waa Felis. Hal abuurka ninka soo saarta kooxdaasna waa Shiina Akhyaar. Wixii kale waa ilmaha ka daba oriyee, saa u tuma durbaanka, u tuma durbaanka, saa u tuma weeye. Waxa kale wax micnaahay keenayeen ma leh. Gabar baa anoo Nairobi joogo xaflada igu qabana, waxay tiri, ma taqaannaa, waxaan rabay inaan ka heeso xafladaada, laakiin wallahi waa xanuunsana. Waa yaabay oo aniga iguma jirin xisaabta. Markaasaan dhihi rabay, Ilaahay i kaa celiy, Ilaahay i kaa celiy. Marka hadda waxaa weeye, waa ku maqlayaa.
Cabdidaarow, heesta aniga shaksi ahaan waa soo dhawey, ma garat?
Haye, maxaa kusoo dhaweysay? Leesha usoo dhaweynaysaa, maxaad dislike u saari weysay?
Waxaan ku soo dhawey aniga laagii wixin waa arkay nin waxaan qiimiyey horta viewgana waa arkay, laaga dislike waa arkay, tiradu ka bata dislike, ma garat?
Dislike waa la gataa, websitekaa gelaysaa, waa gadanaysaa. Ma kun baa u baahan tahay, ma 2000?
Aad iyo aad, si fiican waa arkay. Marka hore waa shakiyey, warniyo waxaan viewga 22,000, bahalkan kalena 50,000 see ku dhacda? Waa markaan raadiyey, waa ogaado, xaggaa iska dhigay. Horta niyo waxaan rabaa heesta ninka loo qaado kolley nabar naxdan waaye. Farmaajaana ah micnaha hadda madaxweyne dalka Soomaaliya ka baasha asay saameynaysaa, ma garat?
Waaya.
Hadda niyo ninkaas soo boorso wato magaalada Muqdisho noogu yimid 2009-ka, waa tii Sheekh Shariif nin la magacaabo uu ahaa, halkaas laga bursaday, wuxuu qaban waaye la ogaa, haddana dibaa loo doortay, waa soo dhaweynay. Baarlamaanka wixii ka hor sheegay dhanna wuu ku fashilmanay. Oo hadda hal qodob ii sheeg, maanta Farmaajo magaalada Muqdisho isbitaal uu ka dhisay ama Cabuud baa xitaa oo asaga kasoo jeeda?
Maya, ninkaan baaruudda ka baqaya, ninkaan baaruudda ka baqaya xanuunsane. Haddii nin ku firim bib bib ku siiyo biyo cabista ku walaay, gacanta aan ku qabsan karin koobka saale saale ka muxuu dhisayaa? Ma ninka walaashii Idan Cabdulaahi Farmaajo iyo Sayna macalinta uu qaba kala celin waaye, wax kala dhihi waayaa, Soomaali wax u qabanaya?
Daahiro, wax uu qabanaya ma jirto. Anaga, adiga, aniga, dad badan oo Soomaaliya marka ugu horreysa ninkaas la doorto waa taageern, waxay isdhehayna Un magaalada Muqdisho iyo meelihii qof walba uu kasoo jeeda ha ku laabto si nabada iyo dalkii iyo wixii dhan ha isku degaan, ma garat?
Maya, maya, waa qaldanna, waa qaldan, rag waa qaldamaa, waa qaldanay.
Oo arrintii Soomaalida dhanna saameysa oo rejiimkiisaad bar wixii ha laga soo laabto, Soomaali mid ha noqoto, qabiil yaa la fiirin. Wixii ninkan Farmaajaha maalintii Muuse Suudi warkii u qaataan qaato oo ahayd markuu yidhi dowladeeda dowlad kama horreyn oo kacaanka.
Waa kaa maalintaasoo waa kow nala hadla ninka, laakiin maskixiyan ma fadhiyo. Midda kale, doqonnimo lafaha ka gasha uu qabaa Farmaajo, oo doqonnimo wuxuu qabaa aan laga daway karin. Ninka walaashi iyo naagtiisa kale cilla ee baraha bulshada isku caynayo ee dhahaya walaashay ha la caayo oo ha yidhahdo walaashay waa dhilo lacag ku bixinayo, kaas maxaa?
No, Dairo, Dairo, arrin kalena way jirta. Aniga markaan soo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho dadka yimidna wax badan ay xirxiriyaan. Ana horta waxaa ogaaday Farmaajo qabiilada taageersanoo dhan, micnaha qaab ahaan markay qabiil u taageeraan xoogaa waxba u badiyey, wasiir ku-xigeen, agaasime, meelo uu siiyey, ma garan?
Waaya.
Xildhibaanadana marka maalin hore markuu khudbadda ka horjeedina, hadda nin qayile waa fahmi kartaa, xalim uu soo marqaamay oo yani wuxuu u sheegaya miska qaadanaya ayaga. Waxaa xildhibaanadii oo hooshii weligood iyo arrimahan.
Maya, waa qalqalay ninka, wuu xanuunsanayaa ninka, mataqaanid. Anaa ku fahamsiinay Farmaajo, anaa dabeecad yaqaanaa. Anigu xaafadii shishad ku cabi jira, weligii shishad lagu cabin. Ninka horta balowdu daacad u yahay, waxaas sida dumarka waxaa shiishada baalada ka duubtaa, laakiin waa fulay ninkaas. Markay laba qofna soo fiiriso wuu shakinayaa, waa fulay, ma fahamti?
Hadda magaaladaas Muqdisho a aragtay oo 3da milyan ku nool, qaabka loogu nool a ogeed, xaaladda si ahaan jirta oo ogeed. Sheekh Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, Sheekh Shariifa bahashi kor usii qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa cirka sii geeyey. Farmaajo waxaa laga rabaa meeshii meel kasii fogeysa 2016-kii iyo 17-kii markii la doortay, meeshii eber, doorasho ma soo socoto. Hadda nin walba qoryihii ha sifeystaan oo xabad iyo waxa lasku bilaabuu rabiyaa inuu magaalada naga arqaladeeyo moogiye. Inta bil u dhiman xitaa in loo sugo ani ma qabo, laakiin Soomaalida iyo baarlamaanka iyo wixii oo dhan ah in laisku tago, dadkina weli ma baraarugsanayo dadkaana.
Waa dhegayso, maanta waa soo gudubtay, wax kasta waa soo gudbeen maanta. Farmaajo kuwa ku reerka ahaa ee beesha Mareexaan isku ahaayeen ayaa hal abuurka heesaha samaynaya oo gabdhihii oo adeer ku ahaa ayaa dhahaya nabale naxdi weyn, ninkan waa handicap.
Si fiican.
Oo dhahaya naacnaac badana, oo beentu waa la gartay, oo wax kastay sheegeen oo beentu waa la isku fahmay.
Ha, marka hal midna oo kugu darsanaa ugu dambeynta, Dairo.
Waaya.
Fanaaniinta haddeertaa ma bilaaban ina micnaha madaxda ee dhaliilo iyo wax heese usu sarbeebaan. Waxay soo bilaabatay waqti hore, Maxamed Siyaad Barre oo dictator ah waddanka xoog ku haystay ayaa heese lagu karbaashi jiray, ma garan?
Ay Saado Cali garaacaysa.
Ha, in adoo Ilaahay kugu dhaarshay hees yaanyo lacag ku bixi soolabidaar wa Farmaajo iyo wixii markaas la halmaalay iyo nimankan
Islaag buu gadanayaa odagu, halkaasay kaga soo aruurtay. Ilma uu adeer u yahay baa soo garbaashay, Shiina Akhyaar iyo Felis uu adeer u yahay oo isku reer hoose yihiin baa garbaashay. Ninkii maradii baa ka dhacday, wuu malayso waayey. Nin reerkaas kuga aho Mareexaana ayaa wax kaa sheegaya ayuu malayso waayey. Ninkii caawa xaaladiis ma fiicna, biyo badan buu cabayaa. Beri waxaa laga yaabaa ninkii Farmaajo ahaa ama inuu ninkii soo sixir oo sixro sida abwaankii u sixray heesta Habaarqaba sameeyey, ama waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu banaanbax beri qabanqaabiyo oo uu yidhaahdo heesta ha layga dhaqo waayaha cusub, oo barakacyaasha loo soo saaray berito, oo banaanbax uu ka dhaco gobolka Banaadir, oo uu yidhaahdo banaanbax deg dega oo anigu heestaa kama seexan karee ha la ii qabto, oo la yidhaahdo o nabadyo nolol o Farmaajo aabe huhu.
Barakacyaashana haddeertaan kolley dad kamid ah waa isticmaalaan baraha bulshada. Barakacyaasha wixiina kaash u qaata, bahashi adoona qaadanin oo soo haraade ha kuu gambiso, waa wareerkeed, ilmaha caanahooda laga fitrugto.
Maya wallahi, ninku nin fiyow maaha. Wuxuu rabaa mataqa hadda, wallahi bay ku shima, beri waxaa laga yaaba inuu hala ii bannaan baxo, heestaas dhib bay igu tahay, hala iiga bannaan baxo. Wuxuu ku dhaha walaalow dhib bay igu tahan ku leeyahay, dhib bay igu tahay arrintaas ha layga dhaqo uu leeyahay.
No, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa sida la raba loo ayna Ilaahay rasuulka.
Waa qosla, waa qosla, ha waa iska qosla asaga.
Ha, ninkan waa hadda baarlamaanka wuxuu u adkaysan waa furimbi fi la siiyey, oo wuxuu leeyahay ninka furimbiga haysto haba madaxweyne dhan laga sugaay, waa khudbadda kugu dambeysay, dadki iyo dalki iyo dadki iyo baarlamaanka kula fadhiya maxaa kula talan leh?
War ma ninka hees wiil iyo gabar oo adeer u yahay ay soo saareen inay ku dhaliyaan dhalishooda ku qaada lahay dhahay dislike ha la ii iibiyo.
Ayaan darro wa.
Wuxuu leeyahay shaqaalaha wax laga saaro, guddoomiyaha shaqaalaha reedka la hadal, shaqaalaha gruubyada ku qaybiya, hala saar dislike.
Adeertan wuxuu leeyahay sheegaya aniga Galmudug farahayga waa ka baxday. Meelo kale kubadda meel kale ka dheelaysaa, kubadda aan rabay meesha kama socoto.
Ninkaasi waa ninkaas nin caadi maahay. Jaaw, haye, dadkaas inaa fursada. Halow, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Codkayga iska dami, codkayga iska dami, hore u gal bahasha, nafis.
Halo.
Waa ku maqlayaa, nafis, intaad ka damiso codkayga, walaalow.
Haa, daar waxaan rabaa inaan waxaa waaye waxaan aan ka hadlo heestan aan soo dhigtay meesha. Waxaa waaye heesta horta waxaa waaye dislike waa aan saarnay, laakiin waxaan sugayno waxaa waaye taadii nabar naxdin ku saabsaneed. Abwaan waa ahayd, fanaan waa ahayd. Waxaan kuu sheegay adigaan ku sugaynaa marna, ma fahamti?
Anigu hees baan horey u sameyn lahaa, habaarqaba lagu simow halgamayaashii dalkii iyo hanka shacabkaa dishe. Waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan.
Miyo taas.
Halaagii Soobe iyo halkaad qalbi dhagax dhigteen.
Waqtigaa loo baahanyaa mid cusub oo waxaa waaye nabar iyo naxadin naxuus ka dhigaysa, mid naxuus ka dhigaysa loo baahan yahay, faylagoynaha loo baahan yahay. Maxaa yeelay wadankii waa ujeedaa waxaa ka jira, ninkan waa sii socdaa, marka gabalka usii ridaysaan doonayna hadeertaan.
Qadka igu jir, qadka igu jir, qofkaan kuu soo gelinaya, qadka igu jir.
Soo Afrikaa taageera, soo Afrika calanka u taagan, waxay soo dhaweynayaan madaxweynaha soo socda oo ka bedeli doona.
Waxaan ku ori heesaha waxaan ka dhigaynaa isdaba joog.
Halo.
Haa, halow.
Haa.
Haye, warka soo daa. Heestii waa daawatay, Waayaha Cusub ee caawa Farmaajo hurda la'aanta ku ridda waa daawatay.
Aad baan ku taageersanahay aniyo.
Waayaha Cusub ka waran caawa heestoodii, seed u aragto heesta Waayaha Cusub?
War waa ku qanacnay, wax feela guyahay aadan ugu baahannahay annaga.
Bahashaasoo caawa mida ka dhacdhacday, odagii ma waashay caawa?
Odagii caawa Farmaajo xaaladda anaga waxaa waaye TV waaga cusubaa noo ah, asagaa dhegeysanaa, xogtaasaan ka dhegeysanaa, warbixintaasaan ka dhegeysanaa, idaacadaha warta, laakiin marka hore majority waa asagaa sira, ma fahamti?
Marka ninka caawa waa malaysan waaye ilmo adeero yahay inay ku soo heesteen nabar iyo naxdi nacnaac badana.
Waa heestaas waa booskeedii gashay, laakiin waxaa loo baahaya ta'kiidin, ninkii ta'kiidinta aheedoo miraheedii waataan kaa doonan adiga.
Waa diyaar. Heesaha kala go' ma leh, hadday kala go'aan haysalaamin. Heesuhu kala go' ma leh, heesuhu joogsamayaan, ayagoon islaagtooda yaysan joogsanin ay iibsanayaan, ha iibsadaan waxooda.
Ninka kula hadlaaya waxaa waaye guddoomiyaha Stellenbosch waaye, Kipton Stellenbosch qaabilsan.
Waayahay.
Ninka kula sii hadlayo kale waxaa waaye odagii waxaa waaye magaalada oo fiiqa magaalada jooga waaye.
Waaye.
Hadda waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad fiifaan ku leenahay, dowlad fiican ha dhalato, wadanku ha israaco. Nabar iyo naxdi waxaa leeyahay hal naxuuste waaba naga tageenba. Waxaan kuu sheegay magacii waa Xuseen Khaalid, dabadanka waxaa waaye Macalin Muuse aliya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. War haya, haya, halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Axmed Saciid Owkaas oo ka soo hadlaya magaalada Zwolle ee dalka Netherlands.
Waayahay, ku soco, ku soco, ku soco, nafis, nafis, nafis.
Caawa waxaa waaye, caawa waa murugo in dowladdii loo wakiishay wadankii nabar naxdin in ay ku mashquusho Facebook, ma fahamtay?
Caawa inay dhislay gadanayso dowladdii waddanka loo wakiishay.
Dadkii loo wakiishay ee koroonaha haysto oo ay abaarta haysato oo daadadka haystaan oo nabadgelyo la'aanta haysato, nabar iyo naxdin meesha ku mashquul lahayd waxay bilaawday inay social media like iyo dislike gadato, ma fahamtay?
Waayahay.
Warkaygana waa cad yahay. Axmed Saciid Owkaas hadaa magaalada Zwolle miis khriya aniga, ma fahamtay?
Waayahay, caawa warkaaga waa cad yahay.
Waxaan leeyahay dowladdan ha ku mashquulin carruurta yaryare heesaha qaadee, wadanka haddaan wax ka qabanayn ka tagi, ma fahamtay?
Haa.
Wadiyo caawa aad baan u faraxsanaya ku dhowdhe.
Caawa ma aada u faraxsan tahay?
Wallahi waa ciid.
Caawa waa murugeysanahay, waa murugeysanahay.
Iigu jir, iigu jir. Nin ka soo hadlaya Netherland, nin Sweden ka soo hadlaya faraxsan, aan farxadda la wadaagna. Maxaad ku faraxda, walaalow?
Nabar iyo naxdin nuxur buuran male, keligooda nacfi misna naaxay, runtaan ku farxay, runta.
Ah, nabar iyo naxdin naacnaac badan.
Soomaadan garan.
Waayahay.
Inaadan waxa weeyaan heesta adduunka weeyaan. Xitaa anuu heesta like maan saarin, ama like hala saaro ama dislike hala saaro, micna ima samaynayso.
Waxaas way gadanayaan, waxaas way gadanayaan, wax micnaa ma leh. Dameer aad saarada dhusiisa waxbay kaa dhibin. Bahashu heestu ma gadantay? Su-aasha waxaa weeye, heestu ma gadantay? Waxaan micno lahayn qof hurdada kama kicisay. Bahashu hurdada ma ka kicisa nimanka Oo nimanku ma cabaadeen. Taas weeye muhiimadda.
Ninkii ay lahaayeen uu soo jawaabayaana waa kii ka fadhiistay, muxuu ahaa?
Dayax kama hadli karo. Waxaan idinka ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, fanaan ka jawaabi kara ama ih ka soo dhigi kara haddaa aragtaan, magaca Daahir Calasow iska tira, ma jiro.
Daahir ka shaqeeyey odayga odayaasha.
Ha.
Waxaa meeshaan ku haysto nin indho la'aan nabad iyo
Igu jir, igu jir Sweden, qof salla, igu jir Sweden, igu jir.
Halo.
Ha.
Mudan madaxweyne, anigu sidaan u aqaan nabar iyo naxdin, mid kaloo meeshaan joogo oo aan saaxiib nahay oo aan siyaasad ku kala duwanahay, nabad iyo nolol dhaha maarag baasha.
Sixirkii Farmaajo hayo, sixirkii hayo, sixirkiiba biyihii sixirkaa la siiyey.
Rasmiga waa Daahir Cabdulla Calasow. Waxaa la yidhaha Axmed Saciid Owkar Isboland garaamiis khariid ku yaqaanaan dadka soo halgamaa halkan.
Halgankaaga wado, halgankaaga wado. Qofka xigaan qabanayaa. Igu jir Sweden, igu jir Sweden, nin baan ku keenayaay. Hello.
Daahir Calasow.
Waa ku salaama, nabare naxdin nacnaac badana.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, heestu way baxaysaa, ma fahantay?
Horta bahashu ma gadantay kun dislike?
Caawa nabar iyo naxdi way seexan laayihiine.
Way seexan laayihin. Waxaa kaaga daran, ma taqaanaa? Hees baa 22,000 oo qofaad daawatay, viewska ku qoran. Markaasaa waxaa la yidhi Sag sag, markaasaa waxaa la yidhi 50,000 oo dislike, 50,000 oo dislike ayaa dislike ku samaysa.
Way iibsadeen.
Marka dadka oo dislike ku sameeyey oo aan daawan maxay yihiin? Maxaa naloo sheegayaa? Qofka soo booqata sow tirin mayo bahalka systemka tirin mayo. Markiiba waa u sheegay YouTube in la samaynayo oo la iibsanayo dislike. Markiiba waa laga tuuray, delete wuxuudi.
Nimanku lacag bay kula baxeen dislike, laakiin way gadantay heestaas, way socotay, ma fahantay?
Mar hadday bahashu gadanto laga hurdi waayo, soo halkaan rabna maaha meelaan raba roobigu eri.
Nabaryo naxdi waxaa leenahay iyo migisa Farmaajada iska taga, shacabku waa idin nacaan.
Iska dhaqaaqa iminka.
Iminka socdaan leenahay, hawshiina way dhamaatay.
Heestii aan kusoo saarayna: dhawaaqa baxaya hooy, miyay dhegahaagu maqal? Dhulkiibaa kula hadlee, miyay dhegahaagu maqal? Hadday dhegahaagu maqal, miyay dhayahaagu arag? Qaranka dhitaysatee na dhaaf bay ku leeyihiin, dharar qura kuma rabne, na dhaaf bay ku leeyihiin. Bidaarti waa timihii waad beeratee, na dhaaf bay ku leeyihiin. Timihii wuu beertay, maxaa u dhiman?
Waxba uma
Isagoo bidaar leba u yimid shacabka Soomaaliyeed.
Iminkana timi uu beertay odaygu.
Farmaajo isagoo bidaar lew noo yimid, isagoo timalna wuu naga tegayaa. Maxaa ka hadlaysan? Soo daadax maaha.
Odayga waan dareynaa, waan dareynaa. Daahir su'aal iyo aad baan ku salaamay, hawsha halkaa ka wad.
Waayahay, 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 waayahay. Halow.
Haa, Farmaajo iskuma kalsoonaa. Lacagtii cashuurtii dalkana wuxuu ku dhameeyey cayayaanka baraha bulshada.
Iigu jir Shamsa Abukar, Shamsa Abukar, iigu jir. Haye, Sweden ku soco.
Fahad Yaasiin baa darto uu ku yidhi kusoo qor breaking news website-kii sidii aad ugu hajabtay Haaruun Macruuf, waxaad tidhahdaa waayaa cusub waa uma soconayso. Markaa Farmaajo nin isku kalsoon maaha. Maalintii dhawato firimbiga lagu yeedhiyey, waxaa la yidhi inuu ku dhacay madaxtooyada oo wadnuhu istaagi gaaray oo biyo lagu rusheeyey baa la sheegay.
War ninkaan nin adkaysanaya ma aha. Ninkaan nin adkaysanaya oo hooyo ay dhashay oo keliyele ma aha.
Nin kalsoon waa ninka aan weligii hor imaanin saxaafadda ee su-aalo layfa la weydiin. Donald Trump oo ah madaxweynaha adduunka wariyaasha ugu neceb yihiin.
Waxaa la yidhi islaam baa wiilkeeda hadalka loo diiday. Ilaahayo, waxay tiri, wiilka ii hadashi. Ilaahayna ujeedu kala lahay. Wuxuu ku yidhi wiilka waa hadla, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, maku cunaa, maku cunaa?" Markaas tiri, "Ilaahu iga aamusi, kan iga aamus, kan iga aamus, ilaahu kan iga aamus." Ninkii sida loo lahay ma ula hadlo shacabka, ma u hadlo sida loo lahaa. Markuu hadla macaa, ilaahu naga aamus, aamus, naga aamus, waa ceeb, ilaahu naga aamusi kan.
65 arday wuxuu odhan kari waayey kalsoonidiisa markii firimbi 65,000 baan siiyaa waxbarasho, 5 iyo 6 hadalkii baa xitaa ka kala dhumay.
Waa eber, waa qalqalayaa. Ja, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Gabar baa iga soo wacaysa London. Haye, ku soco, ku soco, ku soco London.
Horta heesta waxay ka hadlaysaa, waxay ka turjumaysaa qof kasta oo wadani ah maarkin oo dhalinyaro ah waxay dareemayso maalin kasta dadaa ku dhinta Muqdisho, intaasoo kuna maalin kasta, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ku dhimato, nabad darri, dhibaato, dhac, boob, ee kala xidhnaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax kasta oo aan dareemayna heestaan ka hadashay, ma fahantay?
Waaya.
Marka heestaan ani like-aan saaray, washeeraan dhahay, dadka saaxiibaday dhanaa la qaybsaday, turjumaanay noo tahay. Dadkan waxa waaye oo heeseen waa in koob la siiyaa, koob, because waa wadani xalaal.
Waa inaan bilad siinaa.
Farmaajo wuxuu dhahay 65 qofood aan iskuulka bixiyey. Dadka waxay ku doodayaan 65,000. Even hadday noqotay hata 65,000, meequu Muqdisho oo canshuur ka qaadaa? Ma fahanti?
War waxaas loo joojimaya, ninkan waa nin xanuunsanaya, iska daa.
4.5 milyan 4.5 milyan in la dhaho 65,000 aan ahatay aan bixinaa, hadday tahay 65,000 oo asaga tiri.
War ninkan hadal ma karo, Shamsa Awkar, ninkan nin hadal kara ma aha, abayo.
Hadduu karo xataa 65,000 u qalanto afar.
Iigu jir Shamsa Awkar, Shamsa Awkar, iigu jir. Waa kaa qaaday.
Muwaadin, waan ku salaamay. Dee caawa waxaan rabaa inaan kaaga hambaliyay dee guusha aad ummadda Soomaaliya soo heysay, ma garta?
Waa yahay, guushaasu maxay ahayd, walaalow? Ii taataabo waxaa mar hore noo sheeg, waxa maxay ahayd, bal nooga sheekay mar hore qaadka noo baxee.
Guusha waxaa weeye inuu ninkii timaha soo beertay Farmaajaha uu seexan laayay, ma garta?
Dee hadduu timihii beertay, muxuu naga rabaa? Muuska baxo asagoo bidaarlow noo yimid, timina iminka wuu leeyahay, lacagna waa heestaay.
Waxaa waaye ninkaas waa ninkii adduunka ugu doqonsanaa, ugu nasiib badnaa, ma garta?
Ninkii ma yahay wiilkay hooyadii tiri ilaahu iga hadalsi, ma yahay?
Haa, nin 2020 wallahi ilmo oo teenager oo Yurub ku dhashay xitaa saa uga fikra, ma garta?
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed dad xun waaye, iyagaa ma garanaysaa dhibkan iyo waxaan iskugu wacan. Maanta waxay ahayd ba inay sawirkaada meel walba soo saartaan iyo waayaa cusub, ma garan?
Waa yahay.
Marka annaga farxad bay noo tahay dhallinyarada iyo dadku wax fahamsan haddaan nahay, ma garan?
Waxa weeye halganku waa soconayaa, adeer. Nin tuuga loo joojimayo, nin islaga iibsada loo joojimayo. Baashaanu meel bay ka dhacdhacaysaa, waa la kala baxayaa. Annagu barakacyaal ma nihin, waxaan nahay dad xaafadahooda, dad xaafadahooda degan.
Ta kale dadku jaahiliin waaye, inay wax bartaan muhiim waaye, oo dadku dislike in lasoo iibsan kara caawa nin walba ogaaduun, ma garata, ma garata?
Waa kan, waa u hayaa, fiiri. Aniga waxay igu necbi mataqaanaa, waa ka dabageynta xariifku, waa moogtahay, waa ka dabageeyey. Waa kan, arag, fiir, hadda ay daawanayso, waa kaa websitekiisaa galaysiin, waa la gadanaya dislike. Haa, idinku ma aragteen weligiin hees ay 20,000 daawato 50,000 dislike garaysay?
Duqbiliga Shiina Cunayo baadiye ka imaado shalay internetka furtay, dad casariya bay dadku ku xidhayiin, ma garata?
Annaga de waxaasi bahalkan annaga ka aabbaa social mediaha. Waxaan kaloo shacabka u sheegayaa, mataqaanaa, inaan atooraha social media ahay, saan u say mataqaana u ogaadaan. Ma jirto.
Dadku
Ma jirto, ma jirto fanaan soo qaadi kara. Fiiriya hadda iga qora, fanaan ka jawaabi kara ma jirto. Kacdoonka socda ma jiro. Hadduu ka jawaabana seebta kacdoonkaa qaadayso, ha.
War adigu cadaaladda weligaa waa hashaa Dahabshiil, Saado Cali, Qalbi Dhagax, mahooyada aabaha waa dhalay, isku qabiil baa tihiin dadku.
Fu'aad Yuusuf Cali hadda Jabuuti ku xiran, mahooyaday aabbahay dhalay waa is waa furlo, miyaan aqaanaa?
War muwaadin baa tahay niyo Soomaali, adigana 2021 madaxweynahan aad noqotay cidba.
War waa iska daa, saasaan ku hay. Anigu waan u doodayaa dadkan. Waxaa leeyahay Soomaali u dood, wax u qabo, waxna ha u sheegin kale, na wax u qaban kara Soomaali u qabo.
Hadda waxaan arkayay Digriyo oo le waayihi cusub qalab bay galeen markuu Cabdiile usoo niikinaya Jijiga tegey, talo kuwaa maxay ahayd?
War hadda Digriyow waa bartira, buugar kuma yaal. Digriyow hal heesba ma lehe, muxuu ka hadlayaa Digriyow? Waxaa la yidhi hasha saasa geeleeday 100 ku tah.
Ha, marka Soomaalidu niyo waxaa weeye iyagaa
Asaga geeliisoo 100 ku ah, hadduu ka taga nasiibkiis dee. Maroodiga wuxuu yidhi takarta waxay tiri maanta oo dhan baan ku saaraa, asuu ku yidhi day maroodi bay Takar ku tiri maanta oo dhan baan ku saaraa, hadda kaa duusa wey markaad isaareenna kuma ogeyn, iminka markaa iga duulaysa kuma dareemin, Digriyow.
Ha ha may. Ta kale Soomaaliduna waa dameer dhaan raacday oo dislike-taa badan buu ruux walba arka uu iskaga sii dhufanay wixii xitaa isagoo daawan, ma garan?
Maya, hadda maya, 20,000 aad daawatay, marka 50,000 islaga inta ka imaan, 20,000 waa wax daawadabe, 50,000 waa arkay in la gatay, 50,000 waa iibsi, sababtoo ah haddii dislike qofka soo daawado unbaa dislike samayn kara, soo maha? Qof aan daawan dislike ma samayn karo.
Sax.
Marka annaga caqligana waa leenahay, website-kina waa kanaa.
Afarta website ee la gatay ee dislike laga gashay iyo likeska laga gato kuwaan wey. Anigu waxaa jira rag weriyaal sheeganaya, fiiri.
Waxaan garanayni baan garanayaa, ma garatay? Waan hadda kahor baan ogaaba waxaan ani, ma garatay?
Rag waxaa jira mataqaana ka shaqaynaya BBC da oo madax ka soo noqday oo hadda ka shaqeeya oo 40 sano kusoo jira saxaafadda iyo kuwo 30 sano kusoo jiray. Anigu waxaan haystaa maanta Facebookayga followers waxaan haystaa Facebook profilekayga nus milyan aan haystaa, 500,000 oo qof aan haystaa. Ma jiraa qof wax soo bartay oo tacliin leh oo warbaahin kasoo shaqeeyay oo haysta? Ma jiraa? Nus milyan baan haystaa pagekayga, calaamadna ay saaran tahay. Raggii wariyaasha ah ee caanka ahaa waa gadanayaanba pagekay gadanayaan, pagekii fake like gadanayaan, fake like aan gadanaa iyo marikaarkaaga caawo 100 iigu shub, waxbay soo ayuu taynayaan. What's wrong with you? Dadku hadday doonayaan inay dhegaystaan way maqlayaan, hadday xiisaynayaan waa ii imaanayaan shacabku, hadday sii rabin get out. Ani cidna ma baloogo, cidna fikirkiisa kuma caburiyo ya.
Barnaamijyada noo badi, heesaha joojinin. Marka tan way dhaqaaqday, tareenku u dhaqaaqay, ruuxna u joojinin, ma garatay?
Maya, joojin ha ka war, joojin ha ka cabsan.
Aad baan u mahadsan tahay, guddoomiyaha.
Haye, waa mahadsanta. Haye, hello, hello, Sweden, Sweden, iska nafis, iska nafis caawo, iska nafis caawo, iska nafis, iska nafis, Sweden, iska nafis.
Kor iyo hoos way iibsadeen, ma
Hello.
Ha, gabar baa soo gashay mise oo kale igu jira. Iska nafis, iska nafis, gabadha Sweden soo hadlaysa, nafis.
War animaa nafisaniyo.
Waa nafisaysa, sugadaan ku siinaya adiga si telefoonka loo soo wac, mataqaan computerka soo wacday. Nafis.
Niyo waa nagu daalisay kolka.
Haye, iska nafis. Hadda waxaad doonta sheeg. Waayaha cusub cay, Daahir Calasow cay, haddaa rabta nabar ina xirfaha u qaad, waxaad doonta sheeg.
Xamaasada aada igaaga soo dahaysato qadka, aadaan ugu daalay caawa, laakiin ka gudub.
Hadda nafis, hadda nagu tumo, nagu tumo, fasax wey. Annaga qof ma baloogno, qof ma tuurno. Wax allaale waxaa sheeg, wixii afkaada ku jiro.
May, taa waaye ba safarkaaba waaye waxa caawa qadka soo geliyey marka hore in ayada iyo waxa ay iska furan tahay oo lagugu jiirayn kara xitaa mararka qaar.
Waxaa rabtaa sheegi kartaa.
Horta marka hore madaxweyne Farmaajo iyo tan arrintan caawa heestan rabin aan wax yar ka yidhaahdo.
Waaya.
Farmaajo horta aniga waxaan ku jira dadkii soo dhaweeyey oo profilkayga xitaa haddii dib loogugu laabto waa laga helayaa, oo rajada weyn ka qabay oo qurbaha ku daalay. Dadkiina waxaa ahay dhalinyaradii waddanka oonan dowlad weligood aanan arag. Rajada ah markuu imaanayay waddanka, inkastoo aanan isku qabiil isku wax aanan ahayn, qabiilkana maaha wax ceeb ah sidiisa banaanba. Qofka isku qabiil iyo deegaan adigoonan ahayn markaad taageertid, taa waxay muujinaysaa inaad rajo badan ka qabtid inuu waddanka wax iska bedelo. Iyadoo taa sidaas tahay, haddana sheekadii waxyaabo badanaa dhinacyo badan loo weeciyey, iyadoo oo waxa ku leeyahay dadkii rajadii ay qabeen oo caleemihii qoyanaa lagu soo dhaway. Ninkaas jaaniska uu helay dadka koonfurta u dhashay ama Muqdishoba xitaa ka dhashay maysan helin. Horta xaqiiqa waaye taa in dadka dhan ay u sacbinayeen markuu imaanaya. Adiga xitaa aa qayb ka tahay, Calisow.
Aniga u sacbinayo, dadka waalay baan ku jiro, daacad u qaatay.
Absolute. Aad iyo aad. Kaloo jirtaa waxay tahay haddana oo dadku uu aad ugu rajo beeliyey. Horta caadi ahaan qabiilka waa wax Ilaahay soo dejiyey, waa wax dadka lagu kala garto, waa wax laysku qaraabeysto, waa wax laysku yaqaano. Qabiilkana sidiisa ceeb maahay, qabyaaladaa wax xun ah. Marka maanta meesha uu asaga joogo ay dhibaato ka dhacdo oo balaayo dhan ay dhacdo oo wadooyinka la xiro oo qarxiyo ay dhacaan oo dad la dhameeyo, dadka siday adiga dadkaaga ku gubayaan qofka kalena dadkiisu gubayaan. Maadaama adiga madaxweynihii waddanka aad tahay, hadalkaaga hadalka dadka kale wuu ka muhiimsan yahay. Dadkii shalay kusoo dhaweynaya adigoona ku qabiil lahayn oo rajada kaa lahaa oo kuwii ayaga ka dhashtay si aysan usoo dhaweyn adiga kuu soo dhaweeyey, waxaa la rabay waqti marka hore inay number one ku ahaadaan si aad usoo jiidatid. Maanta adigoo intaas oo rajadii lagaa qaba haddana ay baaba'day. Hadda maalin dhaweyto wiilal waxaa jiray la dilay oo waxaan ku leeyahay ahaa dhakhaatiir ahaa.
Waayo.
Muusan xitaa tacsiyin, Allah u naxariistay, xitaa muusan dhihin waxa ka dhaco Boosaaso iyo meelahaasna wuu ka tacsiiyey xaqiiqada markii laga hadlo.
Sax wey, taas waa sax, taas waa biyo kama dhibcaan.
Joogo wey. Aniga weligay horta dawlad ma arkin. Waxaan ahaa dadka wadanka gadaal, yani dhalinyaradii dambe ahaa, laakiin haddana wallahi ninkaas markuu uu qabsaday waxaan isdhahay hibadiiladiyaa soo noqotay, dawladaa imaanaysa, waddanka waxbaa iska bedelaya, ma fahan?
Waaya.
Adeerkayna maa waxbana iimaaha, laakiin dadkii xamaasada iyo soomaalinimada qaaday oo ku jiray, ma fahan?
Waaya.
Laakiin saas bay tahay in wadooyinkii masaakiinta laga xiro oo waxaan ku leeyahay khasaare aysan dhicin weligeed aana dhicin inay Shabaab waddanka ka geystaan uu waddanka ka dhaco, haba ka dhacay haddana wixii.
Dadkii xitaa la dilo oo xitaa oo loo dilo sababo kale aana kale uusan xitaa uusan dhihin maxaa lalahay, Ilaahay ha u naxariisto oo dadkaas waxay ku dhigteen si qaldan. Xitaa been iska sheeg, war adiga been iska sheeg, xitaa haddaan lagu reebin been iska sheeg dheh, waa ka xumahay, waa waxaa si qaldana u dhaceen dadka xitaa mogtaa taa.
Macnaha afka xitaa noo macey, afka noo macey, xitaa noo qosol.
Afkaaga xitaa maxay sawirkaagay qurxinaysaa ba.
Maadaama weliba timihii aad samaysto bidaarta ay kaa bacday, noo sheekay.
Maya, taa waa qaadka, arrimaha qaadka ma gelayna, Daahir, oo timaha iyo xaaskiisa iyo walaashii iyo taa baa ka dhexayna masaad.
Waaya.
Waxa caadiga oo nin madaxa laga sugaayo waxaa la rabay, laakiin hadda iyadoo saa ay jirto, markii hadda soo dhawaatay, markay soo dhawaatay doorashadii kale, ay waxaan ku leeyahay oo xoogaa ay xamaasad ay dhacday. Maalin labaad waxaa arkaya wiil bareebka geysanayo inuu yiri kaamirooyinkii dami meesha ka baxa. Waxaa ku fiican inaad tidhaahdid, adiga maxaa dood qabtaa, sheega waxaa qabtid, calal aqal waa lagugu hayaa, isbadbaadi noo dheh. Waxaa ka jooga dictator saataa xitaa waxaa la rabaa mogta baasha markay ku haysato inaad si uusan kuu qabanin eedeyn badan saysan kuu qaban. Qofka firimbiga yeerinaya ha iska baxo, qofka firimbiga yeerinaya hala adaa madaxa u ah, adaa la rabaa inaad dhegeysatid waxa aan qaba, inaa iga dhegeysatid waaye.
Haa.
Meeshaas ay kaamirada ku hayso aadan igu dhegeysan, dadka xabsiyada ku jiro maxaa lagu sameeyaa oo qofka isweydiin karaa. Aniga maanta dawlad ma aqaano, mana aqaano waxyaabaha qaar, mana ihi qof qareen ah, laakiin waxaan dareemi karaa wax caqliga qaba dabcan, ma fahmi?
Sax wey, sax. Wariyaa naaga caqilata, wariyaa adaa madaxweyne kaa dhigayna suga keen, adaa madaxweyne kaa dhigaya nabaday, adaa madaxweyne kaa dhigaya nabaday. Shamse Abuukaraan ku celinayaa meesha. Shamse, haye, nafis waayaha cusub haddaa doonto ku rid, Daahir Calasow ku rid, nabar naxdi ku rid, Farmaajo hirfaha u qaad. Meeshan waxaa la yidhahdaa dimuqraadi baa la yidhahdaa, halkan laga hadlo, cid lama baloogo.
Ciilkigahayo waxa waaye Soomaali dhan oo ciilay, ma fahantay?
Waaya.
Annaga dhan oo na ciilay, waddankeena dib u dhigay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimo, nabad, wax kastaa noo soo iftiimayay markuu kursiga asaga ku fadhiisanayay, ma fahantay?
Waaya.
Haddana waxay noqotay Muqdisho, waxay noqotay bahalgaleenay noqotay.
Waaya.
Wuxuu ku faanayaa oo raganimo u moodaa 23 qofood baa bishaa dhimatay. Iman hadday dhimato xataa inkasta oo Maraykan oo maxaa la rabootyada laga keenaya ee intaasoo qof ee maalin kasta ku dhimato, maalinta ee 30 qofood in ka badan ku dhimato.
Haa, Talyaaniga igu jir qadka, Shamsa uu kala hadlayse. Haye Shamsa, ku soco.
Marka waxaan ku sheegaya waxay tahay ninkaaniti anaga waxa waaye xaqaynu ku fadhiistay, niyadoo naga jibiyey, waddankeeniyo bahleeyey. Waxaan rabaa aniga iska dhaaf bahdilnimo inuu ku baxay, waxaan rabaa in maxkamad lasoo saaro, ma fahamtid?
Oo ma timaha laga reebayaa? Ma timaha laga reebayaa? Maxaa maxkamadda kala doonaya?
Timaha laga reebaa, timaha laga rifaa. An timahaas inaan rifafa u rabi lahayna gacanteeda dee qaba lahayd hal maalin maarkino.
Adiga iminka Shamsa uu kalay waa ku dhegaystaa, waa fogaatay adiga. Taada xagjirnimadii kama sokayso inaad isqarxiso, wax yarba kaa dhiman.
Wuxuu leeyahay Muqdisho aniga anaa ku dhashay, luqluuqan waqana. War haddaa ku dhalat iyo haddaaba ku dhalan, Soomaaliya dhanaa mas-uul lagaaga dhigay, ma fahamtid? Soomaaliya oo dhan, hal Muqdisho maa, Soomaaliya oo dhanaa mas-uul kaa dhigtay. Maxaa u sheegta? War hadal laguma deeqi karo oo action laguma deeqi karo oo wax oo maanta lagu deeqi karo male, ma fahamtid?
Waaya.
Waxaa kaaga sii daran.
Waayahay, igu jir marka Talyaanigaa siiya Talyaaniga.
Ukaan Daar Calasow.
Ah, Daahir Calasow, ii waran.
Sog sog sog, Shamsa, Talyaaniga adaa ka soo laptop soo hadlaysaaye. Haye Talyaanigaas, Daahir Calasow ku tuf, waayaha cusub ku tuf, Farmaajo garaac. Meeshan waa dimuqraadi, laysma baloogo, wax arsamay.
Okay, Daahir Calasow, horta nin fiican tahay adiga oo aan ka dambeeya, ma garatay, aad iyo aad u fiican, wanaagsan.
Ku soco adiga, wax artay garaacay garaacay daarto fasaxa tahay caawo.
Farmaajo horta waa fashilmay.
Haye.
Wuxuu ku fashilmay hadda wuxuu keenay Xamalaan ku dhashay, wuxuu keenay in la yidhaha waxaa waxbaa lagu qaybsaa 4.5, xataa qabiilaha degan wuxuu rabaa inuu qoor isu geliso.
Haye, heesta ka war horta, heesta aan ku hormarna caawa, heestay saaranta diirada moogtahay, heesta caawa ma dhegaysato niyow? Heesta caawa ma dhegaysato Nabari Naxdin?
Laba naxdin, haa, waa dhegeysta, haa, aad iyo aad waa ii waa dhegeystaas.
Haye, ku soco.
Marka waxaan rabaa Farmaajo wax yar u dhiman.
Waayahay.
Waxaan rabnaa dadkii ka horreeyey, madaxdii ka horreeyey, siday wax u qabteen, doorashada u qabteen, u qabto si sharaf leh.
Waayahay, waa haddii laga hele.
Waxaan ku darsaa iyo waxaan yeelaa meesha ma soconayso.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay meeshaan Siyaad Barre ma joogo.
Siyaad Barre ma jooga bartaan.
Haa, meesha wixii waa laga tegay hadda, dad Siyaad Barre dadkii bixiyaa meesha ku nool.
Waa yahay.
Marka waxaan leenahay Farmaajo, waxaan leenahay shalay waa kusoo dhaweynay, waa ku jecelnayn, waxaan qabaha tiri, Etoobiyaanaha saaraha tiri, wax walbaa nadiifaha tiri, waxaa qabata mali magaalada sidii biyihii dhiqadii u fadhiyaan, lacagihii musuqmaasuqaas adaa sheegaya, adaa musuqmaasuqaas oo ka daray oo dhibaateeyey wadankii dhibaateeyey. Hal xaba muusa qaban, wado walba uu xiray Farmaajo, ummadii dhaqaala sooma gasho.
Waa yahay.
Magaalada Muqdisho awal lacagaa sudada, maanta gaajaa lagu dhimaa. Awalna waxay ahayd meel loo shaqa tago markuu Xasan Maxamuud hayay.
Waa yahay.
Marka waxaan leenahay meeshaan waxaan rabnaa anaku dad wanaagsan oo wax noo qabanaya, ma garat?
Waa yahay.
Muqdishona.
Waa yahay.
Marka waxaan leenahay Farmaajo waxa waaye xilligiisii waa gabagabo. Magaaladan waxa waaye waxaa anfacaya, ma garatay, Xasanacas waa inaan dooranaa.
Haye.
Ninkaasa magaalada nabayaa markaan, insha Allahu tacaala.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hawshaasu. Waa yahay. Holan qof ka soo hadlaya.
Waa ku salaam walaalkayga.
Meeshaan xorriyadaa taallo, qof lama baloogo, qof lama caayo, qof laguma damiyo. Waxaa rabta sheeg, Daahir Calasow, Waayaha Cusub, Farmaajo, ciddaa rabto waxaa rabta ku guur, afkaa waa fasaxan yahay.
Waxaan kuu sheegaa nidaamkan Farmaajo oo wado waa nidaam dictatorship oo dalka baabi'inaya, mustaqbalka dalkana baalxun ku ridaya. Waa waxaan leeyaabanahay dadka Nabad iyo Nolol eh inay dadkii shacabka kale xitaa Soomaalida xuquuqdooda u ogolaanin. Eroon meeshan xoog iyo maxaa la yidhaha isheeg dictatorship dadka lagu celiyay. Heestii nabar iyo naxdin loo qaadana waa hees kacday dadkii shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka turjumayso, waa hees.
Waa kaama yadin qof kastoo soo hadasha. Igu jir, igu jir, igu jir, igu jir. Ma maqlaysiin? Qof kastoo soo hadasho oo Soomaaliya inay heestii u hambalyeynayso, inay Farmaajo garaacayaan, allahuma balagtun, ma aragtaan? Waxa weeye dhislay la gato oo la iibsado micno ma samaynayso. Wixii waa la iska dabi barakacyaa la soo kiciya micno ma samaynayso.
Dislike xitaa xaq waay, dislike xitaa xaq waay, hag la sameeyey waay, ma fahanti?
Waa oga, waa oga, waa hayaa, waa hayaa, waa aqaana aniga waxaas, aniga aabbu ahe, waa aqaanaa.
Dislike hag la sameeyey waay. Marka inaa baartidan kaa rabaa oo soo saartay investigation ku sameys kuwa haga sameeyey.
Waaba hayaaba day 20,000 baa daawatay, 50,000 oo dislike bay tiri, waa la iibiyey, waa micnaheeda lacagtaa maa la siiya dadka masaakiinta ah.
Ha, marka eeda nadiifa iyo ha ku farxaan dislike meelaha soo bandhigaan, eeda nadiif iyo ha ku farxaan, intaasaan leeyahay.
Haa, waka ha biqlaysoy, ha biqlayso, ha biqlayso, shaqadiina wata, ha biqlayso group, shaqadiina wata.
Dadkan waxaan ku uri dad u diyaara maba ahanaan ku leeyahay dalkan inuu horumar gaaraan ku uri. Qabiilka ayaa celinaya maalin walba waxay caynayaan Xasan Sheekh, caynayaan Xasan Sheekh. Dalkan doorasho ka qabti, maxay dadkan nabar iyo naxdin maxay u diidan yihiin dalka inuu doorasho ka dhaco, Daar Calisow?
Saas weeye.
Waxaan kuu sheegaa 91-dii waa dowlad ka adagaan raadnay, tan dowladdan daciifta eh oo wadada Makala Mukarama ku weerarsan maalin cadna kuma qaadinin, saacadana Kuwait camala mar labaad aan dhigi doonaan kuri, Daar Calisow.
Mucjisa cadiimaa dhacaysa dheh, ha biqlayso.
Kuwaitaan kuri, Kuwait waa maqli jiray, Kuwait 2 daqiiqa dhici doontaan ku dhaho.
Aniga ma aragtaan, aniga qofna ma baloogo weligay, qof ma kama baloogo Facebookayga. Wixii caayalayga u saaraa dimuqraadi weeye. Meeshaan gurigaan nin lagu firin binta loo qaato pipipipi markuu siiyey dhahayo naxaya ma joogo meeshaan, nin keliya adag baa joogo. Wixii laga sheega dulqaad ba uu leeyahay. Waa isoo wici kartaa, waad i caayi kartaa, waxaad doontaana sheegi kartaa. Adeer wiilkaani awowgiya qorile ka yimid gobolka Doolo.
Culusaad wadaa, shaqo culus oo qaranaad wadaa, shaqo culus oo qaranaad wadaa, Daar Calisow, meeshaad kasii wadaan kuleeyahay walaalkaygii.
Waa mahadsan tahay.
Qaranaad wadaa.
Waa yahay, Maraykankaan u gelayaa iminkana. Maraykan, halo jaalla Maraykan.
Oo ku socona Daar Calisow, Cabdixakiim Buura, salaama kulligiina khayrta meesha ku.
Meesha afkaaga waa furan yahay, cidna ha u naxariisan, cidna ha u nacamlayn. Wixii kugu jira qalbigaaga ku jira runta sheeg, runta ka sheeg qalbigaaga.
Daahir, qalbiga ka hadlaa, waqti badan aan kula qaatan waan jeclaa hadda sii dana Daahir. Daahir, horta heesta YouTube waa laga saaray. Ninkan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nabar iyo naxdin, dowladda nabar iyo naxdin, lacagta ay Facebook ku isbegeranayso waa lacag aad iyo aad aan u qarashadeen. Marka maanta wixii ka bilowda waxaad ogaatiin Soomaaliya.
Ina Facebooka shaqaale u joogo, shaqaale lacag lagu
Maya, lagama saari karo. Meeshaydaan soo geliyey oo loo yarlo oon qof u dhawaa karin. Cidda rabta Curuba Filmsna waa la soo geliyey, kuwaana waa u mahad celinaya Curuba Films. Wax u dhawaa kara iyo wax taaba kara ma leh. Bahashu waa taa. Adiga nin yaroo timaha samaysta ma taaba karo. Waa taa taa oo
Waxaa loo baahan marka waxaan rabaa inaan la hadlo cid kale Soomaaliya la hadlo mara dadka gobolka Banaadir kasoo jeedo. Gobolka Banaadir waa gobolka ugu weyn oo maanta dakhli soo galo oo lacagta canshuurta laga qaado gobolada kale ayadoo lagu baryaayo loo geeyo. Maxay ku dhacda gobolka Banaadir in Cumar Finish uu ka hadlaya oo la aamus dadka dhintaa ka hadlin? War maxaa ku dhacay dadka gobolka Banaadir? Aawe dadkii gobolka Banaadir deganaa u dhashtay oo ayadoo waqtigan ka xun yahay? War Amxaaraa laga saaray, Ethiopian afka lagu raayo 26,000 aa laga saaray Xamar. War waxaa laga saaray dowladdan, dowladdii ka xoog badnaa laga saaray. Sidee ku dhacday Cabdullaahi Farmaajo in loo ogolaado inuu u xiro Xamar ka sameeyo?
Sixirow ku haystaa, anaa kuu sheegaya runta. Ninkaas subaxdii xorow inta qalow ku wadooyinka dhigdhigaa, xaar buu ku shubaa, sixir oo dhan buu ka shaqeeyaa, labada casir guduud buu balaayo sameeyaa, kaadiyuu kuuji dhaqdaa. Ninkan waa nin saaxir ah, naclad Ilaahay baa ku dhacday.
Daahir, horta sixir waxaa la sixir hadday xabad bilaabto sixir meesha waa ka baxaa. Aniga waxaa la yabanahay maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa uu ninkaan si toos u weeraray, maxaa si toos madaxtooyada loogu weerari waayo? Ilaa qaniya qaniya kaa fujiso.
Hawiyuhu mar dambay kacanday. Waxaa la yidhi gurmad Abgaal waa imaaha, laakiin waa soo daaha. Ma maqashay? Gurmad Hawiye waa imaaha, laakiin waa soo daaha, waa kici doon. Fiiri, Siyaad Barre 21 sano gumaysanaya Hawiye, soo ma ogid?
Si fiican, si fiican. Daahir, waxaan kugu sheegaa wiilashii laga qaatay baabuurtii laga qaatay wiilashii Gorgor oo baabuurta looga qaatay Kaalubaday, ilaa hadda baabuurta way maqan yihiin. Baabuurta laga qaatay ciidamada oo la leeyahay Gorgor, baabuurta laga qaatay ilaa hadda waa maqan yihiin. Qaniya qaniya kaa fujiso. Ayagoo ka hadlaya dowladda weli maaragtay? Sirdoonka Soomaaliya ka hadlaya weli maaragtay?
Ma hadli karaan.
Cabdiina nin ku weerar, nin Daawuud Abgaal wax buurna gardaro ku weerareen. Jawaab kulula la siiyey, jawaab kulula indhaha bartoo lagu dhuftaa la siiyey. Labada baabuur watina waa laga qaatay. Ilaa hadda cid kaadasho maaragtay? Cid kaadasho Facebook soo dhigayso ama baabuura laga qaatay ciidamada Gorgor dhacay maaragtay weli?
May.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkan 4 sana waa u dhamaatay inuu hal bir iska daa, xataa saacad bartada ku darsan maalinta ka dhamaatay albaab ka tago. Baasaboorka Maraykanka waa dhiibay, gabadhiisa guri u gaday Canadican. Daar waa soo dhiga guriga, guriguu ka bixiyey $2.8 million. Canadican state la Maraykanka ku yaal uga gatay. Ma fahamta, Daahir?
Xagoo ka gatay? Xagoo ka gatay?
Waa two Canadican stateka la Canadican anaa kuusoo ku garana guriga adareskiisa wadada ku yaal anaa ku keenaya. Gabadhiisa curuddaa ku qoran, gabadha ilmihiisa ugu weyna guriga lagu qoray. Ma fahamtay?
Waayahay.
Waa $2.8 million. Shan nin oo Fox News ku shaqeeyo, ninkaasaan u diray emailka guriga asta asigaa soo dhigaayo. Waa kuwa Fox Newska oo Republicanka cusuriyiinta ayaa xataa la socdaa ninkaan inuu tuug yahay oo ma oo ka cashar ka diyaariyeen. Ilaa November aan sugaynaa, ilaa November aan sugaynaa. Hadduu isku dayo inuu power use gareeyo, banaankaa soo dhigana inta lacag uu xaday. Ninkaan markuu inta ka tagay baraaba shaatiga ku dheganaa, shaati iskaga bedel ma haysanin. Barkilaad ka shaqayn jiray, waa nin barkilaad ka shaqayn jiray baraaba. Bal fiiri maanta hantidii qaranka Soomaaliya lagu aaminay, hantidii gobolka Banaadir lagu aaminay, muxuu idinku sameeyey marka? Wadooyinku idinka xeeray, maxay ballanqaadka heeday? Haddaa wax qaba waa idinka tagaa. Guriga Al-Shabaab dumis anaa dhisaayo. Haddaa qofkii Al-Shabaab soo sheegay anaa $100,000 siinaayo. Waxaas waa barabagandada gacaanka aan ka baranay, waxaas waa been. Dagaalka wuxuu u egayaa dagaal si fiican laiskugu baaba'ayo. War Cabduul tuulada ku dhashta, fiir meeshuu ku dhashto ka soo jeedo.
Sax wey. War bahashaasu meel fiican bay ku socotaa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Hawshaan meel fiican bay ku socotaa.
Haya, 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 sida.
Waayahay, Jarmalka afkaaga furo. Qof ka soo hadlayo Jarmalka afkaaga furo, lasma caburiyo gurigan.
Haa Daahir, waan kaaga mahad celinayaa.
Afka furo, waxaa qabta sheeg, xagga iyo xagga urid.
Haa, waxaan u hambalyaynaya Waayaa Cusub.
Waayahay, adigu hambalyaa wadaaba caaw. Wayoy hayoy, war qaadka caaw noo baxaya, iska daaya. Caaw buu qaadka ii baxaya, aniga haddaan ba qayilayaaba.
Haa, Waayaa Cusub.
Haye.
Waan ku faraxsanahay heesta macaan.
Bal caaway dadkii dislike saaraya may soo hadlaan oo telefoonka soo wacaan? Dislike lagatoo beenay meel la wareegaan. War waa kana muu soo waco telefoonka qofka dislike saaraya oo halkaa igala doodo? Ma leh, lama arko, lama maqlo, ma jiriyo, nooma joogiyo, ma hayno yaa.
Lacag inaan kugu soo wacayo soo ma arkatid?
Maxaa tidhi?
Lacag inaan kugu soo wacayo soo ma arkatid?
Lacag hee?
Inaan lacag kugu soo wacayo maaragtaa baan kudhi.
Haa, lacag soo wacaysa waa ku arkaa, haa.
Haa, hambalya baan leeyahay markaa.
Hoob wab caleeg. War waxa mar hore noo sheegniyo, saas raggaasaa rabnaa annaga.
Haa, Daahir Calasow.
Waa ku salaamay.
Heesaha macaan samee.
Heese macaan baa la samaynayaa, heesu taxay noqon doonaan, magaaladu way shidmaysaa, Farmaajo waa iska baxayaa, naga faa'iido timihiisu samaysay haddii la xiro nasiibkii yaa.
Hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo mar walba.
Waxaa caawa kusoo heesaya waa kuwa adeerku ahaa, gabar uu adeer u yahay iyo wiil uu adeer u yahay bay imanaysaa. Baashu way soo degtay, soo iskaallo waa lasoo hoobanayaa.
Raganimo ha biqlayso, ha biqlayso.
Ha biqlayso, ha biqlayso, billah caleyk.
Geesi saawar.
Waayahay, Puntlanday iska kaalayo, waxaa qabta sheeg bowa, waxaa qabta ka sheeg haa.
Halo.
Bowa, waxaa qabta sheeg.
Daahir Cali Suume.
War waa daahirkii laftiisa oday kula hadlayeen iyo hore u galo, codkayga iska damiyo. Ah, aniguna waxaan uga yaabay reer Puntlandka ilbaxnimo xumada. Alow.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, guulaan ku dhaha, guul, guul abo. Meeshaa meel isku gumaysta maahan, dimuqraadnimada saxa meesha looga hadlaa waaye. Daahir shirib aan sii dayna, shiribkaasna waxaan kaa rabaa.
Shiribka sii daa. Meeshan waxaa doonta sheeg, maqaayadan layskuma caburiyo, guri Farmaajo ma aha. Meeshaan firimbi haddii la yeeriyo, haddii kale waa isku mid.
Daahiro waa fiiri, Daahir dhegeyso, waa afar walxaato deelku taal dadweynogeela dareersha dabalkii dadkan dayacay hadooranina mar dambo, duqowdii dalkan dumisay hadooranina mar dambo, dabalkan doolar qaataha hadooranina mar dambo.
Afar walxaato deel ku yaal dadweyne weel ya.
Ha, maxay tiraa marka Daahir? Waxay tirahdaa dabaalkii dadkan dayacay hadooranina mar dambo.
Dabaalkii dadkan dayacay hadooranina mar dambe.
Mar dambo.
Kii dadkan dayacay hadooraninin mar dambe. Haye, waayahay, Somaliland bal waran. Somaliland bal waran.
Aad baan kuu salaamay Daahir Cali Sow, aad baan kuu salaama.
Haye, halkan waa free, halkaani adeer handaraabna kama jiro, las handaraabimayo, Farmaajona kama taliyo oo firimbi haddii lagu yidhi caroomayo. Waxaa rabtaa sheegi kartaa, afkaaga furo.
Xarunta gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa, sax, xarunta gobolka.
Libaax Burco, libaax Burco, libaax reer Burco, ku soco.
Waxaynu leenahay hore, waxaan aad iyo aad u salaamaya waayaha cusub iyo Felix.
Waa yahay.
Heestaa qiimaha badan ay usoo sameeyeen nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin, nacnac badana.
Nacnac badan aan leenahay caawa.
Waryaa reer Burco show, Burco yaabtay caawo, Burco yaabtay, hayaay.
Caawa Burco.
Caawa ilaa Burco laga soo wacaya, Burco yaabtay.
Xarunta gobolka Togdheer baan idin salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta qiimaha badan iyo dhammaan waayaha cusub iyo Felisba. Waxaan leeyahay odaygii
Haa.
Iyo odaygii inay
Odayga caawa xaalkiisa ma fiicna. Burcoy waa ku salaamay. Bowa Puntlandow, aniga iska telefoonka iska dambiya toladaanna. Caawa Boosaas ay u kacsan, Boosaas caawa way soo hadlaysaa. Hayoy, Boosaas caawa waa shanta. Cali Salawaankii iyo nimankii dashiishle iyo Sawaaqroonkii caawo alla ilahe xaniya iska baarayaan. Hayaay, ku soco, ku soco, ku soco.
Halo Daar Cali, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco, ooda furo, afka furo, meeshaan xorriyad baa ka jirta.
Saaxiib, baan ku salaamaya horta marka hore. Naagtaas horta edeb ma laha heestaa soo qaada, ma fahan?
Waayahay, afka furo, xorriyad baa ka jirta halkan.
Xorriyada ka taallaa meesha soo aha.
Bartaan waxaad doontaa sheegi kartaa adeer, nin baqaya ma joogo, Farmaajo ma joogo. Adeer, time ima soo beera, timahay waa timahaygii weeye. Firimbina haddaa wadato ka dhawaajib firimbiga.
Daahir Calasow, horta waa marka koowaad oo kula hadlo horta, ma fahan?
Ma rumaysanaysaa aniga weligay qofka waxa ugu xuna qof lagu caayo igu caaya like baa u saaray, weligay qof ma baloogin, mana Cabdinaasir Soola ah, mana fulaya.
Jeclaa horta programyada aa wado ramadaanka waxyaabaha aad soo qabanaysa iyo aad baan ku jeclaa horta, legend aan ku ahay horta, ma fahan?
Waayahay.
Marka saaxiibo horta.
Waa ka go qofka, sorry. Halo, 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 qofka xiga.
Halo, halo.
War Sweden afka furo, Sweden afka furo, waxaa qabta sheeg.
Nabar iyo naxdin nacnac badana.
Dawlo.
Taagan aniga.
War waxaas baa caawada hore noo qaadid, heesta marqaankaa noo bixi lahaaye, caawada hore maa noo qaadid. Alla haddii hayaay Sweden aa yaabta caawo.
Nawar iyo naxdin nacnac badan, xaara ka socda xaar. Farmaajo caawa meeluu kalu leeyahay, qolku dhex wareegaya, mafahamte?
Hayaay, waan ku shidaya heestaan ku ciyaarayaa.
Ayo.
Iyo naxdin nacnac badanaa. Curuba Films gala, Curuba Films kaa looma dhawaa karo. Wiilasha Curuba Films geesiyo weeye, ayagaa bahalkoodu gala ka daawada, wax u dhawaa kara mala Curuba Films. Nacnac badanaa. Hayaay hayaay, war Sweden, hello Sweden.
Haa, waa ku maqlaa, waa Diyaano waxa kula hadlaaya, Daahir Calasow.
Oo war Diyaano, heesta ii qad, allah haddii baraaburna ii raaci, ii raaci baraaburkaaga macaanaa.
Ya.
Baraaburkaaga macaanaa ii raaci.
Hogaanka kiilo igmadahay hawshu ma wataan, hooskiisow la hadlahayo ninihiinaasay talakahaad, isku haleenka haraamihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo ha dhaafo ha taago aan taagana.
Ku celi, ku celi baa lagu yidhi, ku celi bay ku leeyihin shacabku. Shacabka ku celi, Abwaan Diyaano Xuseen Cabdiraxmaan.
Kii baan ku celiyaa?
Ku celi kii, ku celi, ku celi.
Hogaanka kii loo igmadahay hawshuuma wataal, hooskiisow la hadlahayo ninihiinaasay talakahaad, isku haleenka haraho hoostiis, isku haleenka haramihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo ha taago.
Ha dhaco Farmaajo, hana dhaafo oo ha tago. Waaba hees dhanba, intaasaaba heesaba. Ninka kale kaala Amisooma hoos fadhiya ee isku halaynaya, ha dhaco oo ha tago oo hana dhaafo, intaasaaba heesaba.
Isku haleenka haraho, isku haleenka hara amihiisoon u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo hata. Mid kalaa ku dara.
Ku dar, ku dar, afka furo.
Maxamed Farmaajo migihiisow matalahayaa, mililiqii xabashido how meelowga egyahay.
Wow.
Abiibaa mahamulahayo marwow ka dhigay, waryaa ka masuula Soomaaliyaha u maqan. Madaxdii waxay noola muuqdaan dad meel ku dhacay, waxay la meerehaysanahayaan anigu magaaran. Maqaama loo yeela Muqdishow si loo mataalo, marasta marane haysa waayihiin oo mas-uul helaa, weliba madarkiciisya muduulood hamaamulaan, maalqabyada muruusado hoo meel fogihigayaal kacaawiye.
Ka caawi. Wallaahi inaana qof kaa dambaysa caawa, Abwaan Diyaana Cabdiraxmaan Xuseen, inaanan ka qabanayn telefoon inaad intaad tiri qof dambe dhehayn, laakiin kaasaad iigu celinaysaa baraaburkaas. Haddeerto waa dhigay laptopkii, waa kaa, waa dhigay, beel baan iska dhigay. Waa ku celinaysaa baraaburka, ku celi, ku celi baraaburka, waan dhigay. Bas wey, barnaamijku waan xirayaa, qof kaa dambaysa ka qabamayo.
Migista Farmaajo baa ku celiyaa.
Haa, Mililig, Mililig, Mililig iyo Abiy Axmed ismood, marwadii Abiy Axmed ninkii ismooday, ku celi.
Marwadi abi, marwadi abi waay, waxa waaye.
Ku celi, qof kaa dambaysa la hadlimayo. Ha isoo wicinina, heesku ka soo lugoynina. Maqaayadan waa shidan tahay. Abwaanadii weyneed baa soo gashay qadka, nasiibkan ku yeeshay. Laba baraambur bay tirisay. Anigu iminka xaaladayda caadi ma aha, yaa lay soo wicin. Baraamburka idinka dhegaysto, haddaan dhegaysanaysin dhegaysta. Ninka ismooday marwadii Abiy, ninkii ismooday, ku soco.
Farmaajo moogaha masiirkeeni loo milkiyey, Maxamed Farmaajo migiisow matalahayaa, Mililiqii xabaashido how meela uga eg yahay. Habiiba mahamulahayo marwow ka dhigay. Waryaaka mas-uula Soomaaliya u maqan. Madaxdii waxay noola muuqdaan dad mool ku dhacay, mool ku dhacay.
Madaxdii waxay noola muuqdaan dad mool ku dhacay.
Waxay la meerehaysanahayaan anigu magaaran. Maqaam ha loo yeelo Muqdishow si loo mataalo. Marasta maranaysa way inay mas-uul helaan. Maxaana loo lahaynayaa maalin iyo habeen? Maxay meel quraamada haficdu ugu dhacdaa? Haddii magac qura lalahayna ma dahawanaa. Maqaama loo yeela Muqdishow si loo mataalo. Oo weliba madarkiciisya muduhulood hamahamulaanan taagan anig.
Maqaam ha loo yeelo Muqdisho si loo matelo. War waa ku dhan yahay intaasa, war ku dhan yahayba.
Mid kale mukugu daraa, mid kale.
Iigu dar, iigu dar. Qofka ha dambaysa waraysamaya caaw.
Dalow digtato hal baa dalkii qabsaaday. Dastuurkii iyo sharcigii hey daaqad kala baxeen. Dadkaygu xaquuq malo, waa la dilaahayaa. Dadweynu way dayahayaan amniga dayacan. Dallay dalma maamule hayse hanaga dultaago. War dollar waa duugateen, daarajeexateen. War daara waa jeexateen, dollar duugateen. Dalka intaad nooga duushaan xilkana dejiya. Doqonka Farmaajo dalka hawaa in laga qabtaa. Hiraabka dila weeye oho waa dugaha duliya. Dofaarada kuwa cunahayo u daba dhaqaa. Dulaankii nabarya naxdihii way ka sii dareen. Yariisow kuwii dilo hoo dugayay dageen. Yareesow kuwii dilo hoo dugayay dageen. Sideed daqaatihiina maanta la duugayaa. Beriiraa lagu duqeeyoo dan lagama gelin. Damiir la'aantahan dadkehaygow ma dehey kartaan. Degdeg haddaan lahoo dareheensin dadkehey dileen. Doqon xunoo kaha adka hataa dadku ugu daran. Duriyadii Hawiye nin damiirle kamaba dhalan. Maraykanu diiday dana ahow ka damacsanaay. Etoobiyaan didiya oo diiday inay degaan. Dunida gaarsiiyey Soomaali inay tahay. Dalkooda difaacana hayon damiir ku dhiman. War doqonka Farmaajo dalka hawaa in laga qabtaa.
Gabdhihii Irir Samaale waxay ku yidhaahdeen gabaygaasi ha ku celiso, baraamburka ha ku celiso. Gabdhihii baa soo qoraya, kuwii jooga London caawa, kuwii Minnesota joogay, Toronto joogay, meel kasta waa arkaysaa commentiska baxayo. Ku celi baraamburka, ku celi, kan lagama xiisa dhacayay, ku celi.
Haddana mar labaada.
Ku celi haa. Dowlad dictator ka bilow, dictator ah.
Gabay ugu bedelaa gabay.
Gabay ku bedel, haye, ku bedel, ku soco. Caawa la kala kici maye.
Farmaajo hankan ku qabiyo dhigayilowgiye. Haddaan hoy la dhihin Oromo wayna harqinaysaaye. Soomaaliya inay hanatabay ku hindisaysaaye. Dadkayguna inuu wada hurdaan hadal ka taagnayne. Hoygoodiiba loogu galay laguna haystaaye. Cadow baa ku heeraaran oo nolol ma haystaane. Siyaasiin hunguri raacabay nagu hagayaane. Gumaystuhu halkii uu rabuu kala hadlayaaye. Qarankoodii adiga hayoon hadal laga hayne. Hadda dhig, hadda dhig xilkaad hayso, waa lagugu haystaa.
Cajiib, cajiib. Caawa in ay waasha ugu tala gashay caawa, maskaxdii yarteeda waa dhaqaajisay. Waryaahe, tani waxaan u bixiyey caawa, waa ka bedela diyaaro, kunkaroon baan u bixiyey. Kunkaroon kun raga oo Hawiyaa bay ka roon ka fiicanta wallaahi. Kunkaroon baan u bixiyey caawa.
Hadda ma kuugu soo gabagabayna Hawiye halkuu hadda taagan yahay, ma ka sheekeeya?
Ka sheekay, ka sheekay.
Hawiye hadduu taagan yahay heerkii ugu xumaay, shacabka halis adagayaa maanta lagu hayaa, hogbay ku dhaceenoo hada mabay galeen. Hadda halkeynoo maray heyta haddahanira horyaalkii dhimashada han haysanaha hadhoho, hormuudyada meheydka hagahayay hogaamiyaan, halyayga halaagaho hoygiisa lagu holciyo, canshuurta halka had ku dhiibe ha lagugu dilo. Ma fahantay? Canshuurta halka had ku dhiibe ha lagugu dilo. Haddousan madaxweyno hoodii amniga ka hadal, xildhibaan hoteelada hurda hayaan xilka u hayaan.
Bas wey, bas.
Sahara amihiison u hoos fadhiyo, hadhaco Farmaajo hana ha dhaafo ha taago.
Ha dhaco Farmaajo, ha dhaafo, ha tago sixiroolaha, ha baxo sixiroolaha. Get out sixiroole. Qofkaa dambe soo waraysamaya barnaamijka intaas kusoo gogoynayaa. Abwaanadii aan u bixiyey caawa Kunkaroon waa abwaana Diyaano Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo joogta dalka Sweden, oo nasiib aan u yeeshay intii dood socotay gabadhaan jeclaa inay soo gasho. Ood aragtay codkarnimada Ilaahay siiyey, way gabyaysaa oo way baraanburaysaa oo waxaa lama arago lama maqal. Dadkaasoo Ilaahay naga dhaliy, dadkaas miyaad maqlaysiin? Halkaasaad la'dihiin, iimaanka Alla idinka qaadiye. Han yeesha oo maqla dadkiinna oo gumaysiga iska qaada, oo sida Puntland waxyeelata yeesha, oo sida Somaliland waxyeelata yeesha, oo Jubbaland daawada, oo dadkiina nin ka yimi soo shaqa tagay dhuuqin. Maxaa leeda dhuuqayaa? Maxaa leeda dhuuqayaa? Reer Muqdisho maxaa loo dhuuqayaa? Adag waxaa ii sheegay Daar Cas wuxuu leeyahay saxaafaddu ma laha saaxiib joogta ah. Gabadhii Filis Cabdi ahayd, ajir iyo xasanaad Allah ka siiye, iska hor bay jibisay. Odayga Farmaajahana hurdala'aan baa ku dhacday. Shiishadow jeclaaya iska cabo. Awalba walaashiiba in la caayo lacag ku bixinaya Cabdullaahi Farmaajaha, Felisna ha ku bixiya in la caayo lacag. Shacbiyad ba u hayn islaagta ha iibsado. Daahir Calasow ha biqlayso, gruubna ha nikiyaan caawo kale. Allah ninayda weligii ceebkama fogaade, caaway u darantay, xaggee buu cirsadaa wagar alladhodhodhodho odhodho. Caawa ha biqlaysa ma aha, war waa qaldamay. Caawa ha dhaqlayso nabadino.